Halkan oo ah Hotel Tribont ee magaalada Garowe waxaa maanta ka qabsootay xalfad loogu mahadcelinayay dadkii ka soo shaqeeyey oo ugu horeeyay Mukhtaar Suudaani, agaasimaha telefishinka Dalsan deegaanada Puntland, isagoo ka soo shaqeeyey in la ciidsiiyo in ka badan 240 caruur agoon iyo danyar isugu jira ee ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa ka soo qayb galay xalfadda lagu abaalmarinayay Mukhtaar Suudaani iyo tiimkii kala shaqeeyey in la ciidsiiyo 240 danyar iyo agoon isugu jidha. Waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dhaqan celinta dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland, qeybaha bulshada. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay islamarkaana door muhiima ka qaatay agaasimayaasha telefishinada ka howlgala deegaanada Puntland oo door muhiima ka qaatay sidii loo ciidsiin lahaa laguna qareemi lahaa danyarta iyo kuwa agoomaha ee aan haysan waxa ay ku ciidaan maalinka ciidda. Ciidda lasoo dhaafay ayaana la ciidsiiyey in ka badan 240 caruur ah. Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha telefishinka Dalsan isagoo u mahadceliyey islamarkaana soo bandhigay lacagtii ku baxday ciidsiinta caruurta agoonta iyo kuwa danyarta. Waxaana hadallada u kala dameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta. Sidoo kalena waxaa hadalka qaatay xildhibaano. Ugu dambeynna waxaa hadalka soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dhaqan celinta dowladda Puntland.
Marka waa soo gabagabeynayaa kulankeenii. Wuxuu daarnaa intaa keliya inaan soo xirno oo aan mataqaanaa isla markaasna aan soo gabagabayno, isla markaana aan u diyaar garowno arafadii. Waxba kama dhinna, 2 bilood baa ka dhiman. Tan way ka duwanaan doontaa iidihii hore, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay ciisinta carruurtan. Waa loo kala badan yahay, waa loo kala dadaal badan yahay, waa loo kala mataqaanaa loo kala awood badnaa. Marka dhammaantood ayagoo duuban, isku duuban ba waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Maalinta qiyaamaha miisaanka Allah idinku kabo wixii sadaqa aa la baxdeen, dadkiina waa gaarsiinay. Annagana mataqaanaa Ilaahay hanaga dhiga mataqaanaa kuwii markaasi ajar iyo xasanaad ka helo dhammaanteena. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dad gaar ah jiro, sida hadda xildhibaan Cabdikaafi oo kale, oo muddada barnaamijkan la bilaabay aad iila shaqeynaya, xildhibaanada wax ka soo yara aruuriyey, isaga naftigiisa qayb ka qaatay famil ahaan iyo intaba. Waxaa kaloo jirta gabar la yidhaahdo Idil Cabdi Khaliif, Idil Aja la yidhaahdo, oo Maraykanka joogto oo agaasima wasaaradda caafimaadka ahaan jirtay. Idil Aja waa wax badan, dad badan bay gasho oo lacag ka soo aruursay. Xitaa dadka waxay ku dhiirigelinaysay qofkii 0.1 bixin kara 0.3. Idil Aja kaalin weyn bay ka qayb qaadatay arrintan ciidsiinta. Weli waxay ii sheegtay haddii mar hore aan u sheegi lahaa in tiro intaan ka badan ciidsiin lahaa.
Xafladan ma rabno inaan wax badan ku dheeraano. Ujeedka waxa weeye intaa idiin sheegay, waxa weeye in maaragtay lagu takriimiyo ama loogu mahadceliyo dadkii shaqadaa qabtay. Shaqadaana waxay noqon doontaa insha Allah mid joogto ah, sii socota, ciid walba maaragtay laga farxiyo ilmaha danyarta iyo agoonta isugu jira, oo wasaaradda cadaaladuna insha Allah qeyb weyn ay ka qaadan doonto.
Keenaan uu daaran yahay waxay tahay dadka Soomaalida waxaana laga rabaa in waxyaalo badan dib aan ugu noqonno. Ummad baanu nahay, waa buuxnaa, dad baanu leenahay, dhaqaalaanu leenahay, hanti baanu haysanaa, maskax baan haysanaa, culum baanu leenahay, dhalinyaraan leenahay, cuqaal baanu leenahay, saxaafad baanu leenahay. Inaan isku tashanno oo dadkeenna danyartaa aan wax tarno oo agoomuhu sida loo kafaalad qaado aan xil iska saarno oo aan laga sugin hay-ado iyo gacmo shisheeye iyo dad kale oo muxsiniina wax bixiya. Waxa Ilaahay ina siiyey waa isku filannahay inaan u kacno oo habdhaqanka ah annagu inaanu dadkeenna caawinno.
Inuu isagu howl danguuda isu taago, xaq wuxuu u leeyahay mahadcelin tan ka ballaadhan in loo qabto. Wasaaradda cadaaladuna ku mahadsan tahay kulankan kooban ay usoo abaabushay. Aniga maaragtay maxaan ku rahday aad baan ugu faraxsanaa Mukhtaar si uu shaqeynaya. Laba shaquu noo qabtay suu halkaa maka sheegay. Shaqo waxay shaqo danguuda, isagoo telefishinkiisa iyo tiimkiisa kaashanaya iyo magaciisa, inuu caruur intaa leego 240 iidsiiyo dhabarka u rito, isagoo muxsiniin Soomaaliyeed oo kala duwan kaashanaya. Dhanka kalena tiimkayaga warbaahinta caruur agoon oo 24 gaaraysa, gaar ahaan wariyaashii iyagoo dadkooda iyo dalkooda u shaqeynaya la laayay oo la dilay kulligood, maaragtay dad arxanoogaal madaxa ay ku dhifteen caruurtoodii.
Waa maalin maalmaha ugu farxadda badan in la isugu yimaado kadib howl ballaaran oo ku saabsan.
Ciidsiinta agoonta waana howl xag Ilaahi loogu dhowaanayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mudane Mukhtaar Suudaani oo howshaasi qabanqaabadeeda iyo fikirkeeda lahaa, noona soo jeediyey inaan kala qayb qaadanno. Hawsha ciidsiinta agoonta waxay ka muhiimsan tahay howl walba oo qof mas-uula qabto, sababtoo ah ilmo agoona, agoonta ama aabba yuusan lahaan ama hooyo labadaba, waa dad u baahan wax walba oo bini aadanka waxaysta ay u baahan yihiin. Taasaa keenaysa mas-uuliyadda koowaad. Khudbadda ku dheeran mayo. Shakhsiyan Cabdikaafi Cabdi Abshira waxaan u mahad celinayaa xubnihii golaha wakiilada ee aan ka codsaday inay ka qayb qaataan barnaamijkan. Wixii ay ii soo dhiibeenna si toosaan ugu wareejiyey Mukhtaar Suudaani xag Ilaahi, asaana ka markhaati furay.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.